Waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada ee ku xiran Xidigaha Banaadir Media, waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin, saaxiibayaal, soo dhawaada. Ee asxaabta qaaliga ee beryahan waa la kala mashquulay, waa ogtahay, waa la mashquulay. Bini aadan iswaa waxaa kala geeya arrimo la kala geeyey. Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrinta ahayd forex. Waxaan rabnaa faa'iidada ay leedahay iyo khasaaraha ay leedahay. Waxaa daqadka si toosa ugu jiro walaalkayga Burhaan oo jooga dalka America. Waxaan leeyahay, Burhaan, soo dhow.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada ku xiran Xidigaha Banaadir. Intaan arrinta bilaabin inaan wax yar ka faa'iidaystaan rabaa oo aan tacsi diro. Walaalkay, saaxiibkay ila soo koray ayaa geeriyooday, dalka Ingiriiska ku geeriyooday. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Yuusuf Maxamed Xuseen oo ku magac dheer Minishibiyo, xaafadda reer Wardhiigley aan isla ahayn. Nin wuxuu ahaa aad caan u ah oo dhinacan Wardhiigley ilaa Siinaa ilaa Maxamuud Xarbi laga yaqaano. Dadka qaar Yuusuf ma yaqaanaan, Minishibiyo u aqoon jireen. Gurigiisa saxdaa uu aaday Ingiriiska, London buu ku geeriyooday 2 habeen ka hor. Ilaahay waxaa uga baryayaa inuu naxariisto, jannadii firdowsa oo ka waraabiyo. Asxaabta reer Maxamuud Xarbi eerada degan oo yaqaana iyo inta aqoonba waxaan ka codsanayaa inay u soo duceeyaan walaalkay in Ilaahay dembigiisa dhaafo, jannadana uu ka waraabiyo.
Aamiin, aamiin. Walaalkay, annagana waxaan leenahay qoyskoo ka baxo sabri ma Allah ka siiyo, martida la jeclaan Ilaah ka dhigo, jannadii firdowsna Allah ka waraabiyo aan leenahay.
Aamin walaalkay.
Ay bal ka waran, Burhano, ayaantan waxaa aad iyo aad u socotay arrintii forex ahayd oo dad badan lacagood ku dhumeen oo lacago badan gashteen, ay markay maqleen in haddii ay lacag $1,000 geystaan oo kaleeto in bishii ay qaadan karaan faa'iide ahaan $400 bil walbo. Ay hadda wixii dhan meesha ka baxeen oo hadda la kasala. Bal ka waran arrintaas.
Iyo arrintaas bilowgeeda horeba waa la socday, arrin aad u xun ay ahayd. Iyo waxaan xitaa Minnesota inaan joogno afar company waxaa soo martay Soomaalida lagu dhacay oo Soomaali u dhinto oo sida forex oo kale ah. Forex runtii waa company jira waaye oo lacagaha sarfaadka sameeya, laakiin qaabka ay Soomaaliya u wadaan ayaa aad u qaldan. Marka midda koowaad, qofka maba ku dhihi karaba intaasoo lacag ka sameynaya, $4,000 keenso, 400 aa sameynaya. Markuu yiraahdo, meeshaas waa cad tahay, waa qayaamo.
Sax.
Sababtoo ah waxaan suuqaan lagu sheegaya waa qamaar camal, marna wuu kacaa, marna wuu dhacaa. Yani qof bini aadan ku dhihi karaa intaasoo lacag ka sameynaya male, waa faa'iida ama waa khasaaraysaa, labadaasay udhexaysaa.
Si fiican.
Marka dadkan Muqdisho yimid ma sharciyeysna, sharciga jira adduunyada waxaa jira waxa la yidhahdo caymis. Hadda Minnesota kale forex laga geshid, dowladda Maraykanka ayaa waxay caymis ku siinaysaa ilaa $100,000.
Si fiican.
Ninkan kuu samaynayo businesska intuu albaabada kaa xirta ma iska dhaqaaqi karo. Laakiin Xamar waxaa waaye nimankan waxay u badan yihiin niman diaspora. Markay xaalka xumaada ayaga dadka ma qiyaamayaan, laakiin lacagtii way khasaaraysaa. Markay khasaarto albaabadu ka xiranaa, baasaboorkiisu haystaa, waana Muqdisho uu ka soo duulaa, wadankii uu ka yimid uu ku soo laabanaa.
Macnaha waxaa keenan miyaa dad oo diaspora ah waxaan iyagaa samayn karaan oo kaleeto miya marka?
Sababta waxaa loo baahan yahay banki in oo la aqoonsan yahay in lagu sameeyo. Marka for example, anigoo kale Minnesota banki ka furana, Muqdisho amaana, dadka waxaa leeyahay kaalaya, forex adiga sameynaa, bankigaygaan ku xiraa, laakiin ma fahamta, maadaama ayaga aysan banki lahayn.
Si fiican.
Marka niyow waxa waaye waa wax la isku dhaco waay. Ninkii maalmood wallaahi aadaan u naxay marka Xasantoob oo iska qaylinayo uu leeyahay aa lagu soo darsado, aa lagu soo Baydhabo tegey. Meelaha waxay taagadgaraynayaan dadka xoogaa informationkan si fiican u gaarin.
Si fiican.
Marka dad iska daada waay. Marka anigu dadka gabar xataa waxaa jirtay $17,000 gashatay arrintii wiilashay u soo dirtay. War $7,000 haddaa haysatid Muqdisho inaa cid bini aadan u dhiibatid uma baahnid, adigaa ku shaqayn karta Muqdisho. Opportunity badan ayaa yaalla, lot of dad badan waxaa jira diaspora oo Minnesota ka yimaado oo wallaahi bilaahi ugu yaraan xataa $2,000 ganacsi ku bilaaba Muqdisho, maantana oo kala kacsanta. Ma fahamtid?
17-ku macnaha wax oo aad oo ganacsi loogu samayn karo oo dukaan lagu furo karo.
Ganacsiga maba u baahnidba
Garaysid.
Haa, haddana haddii aad lacagtaas dhiganaysid, waxaa jiro kambani la hubo oo inkastoo Soomaaliya iska socon, waxaa la dhahaa Bitcoin aa la dhahaa Bitcoin. Waxay si fiican u sharaxay nin aad u fiican oo siyaasi oo Cabdisalaan Soona la dhahayo, maaragtay, oo YouTuber ah.
Haa.
Marka ninkaasaa businesskaas ku jiro, waa business sharciyeysan, waa business aan taariikhda xataa historyga ma ku laha wax khasaare ah. Bitcoin aa la dhahaa. Fahankiisa xoogaa dhib badan, ma fahant? Marka yacni 17,000, 15,000 haddaa haysatid, Muqdisho ama ku baahan shaqaad abuuri kartaa, yani waxyaaba badan aad samayn kartaa. Waxaan dadka Soomaalida waxaan uga digayaa in maaragtay ay iska ilaaliyaan wax macquula maaha. Intaas aan ku siinaynaa dadka dhahayan wax ka jira ma laha, waa la isku dhacayaa. Dad waxa waaye shaqadii ayaga xataa si fiican ma yaqaanaan, ayaga xataa way dadaalayaan oo ayaga fikradooda horta dad inay dhacaan ma aha, laakiin welwelka
Lacagtii halaabaysa miya?
Yaa.
Lacagtii halaabaysa.
Dhibaatada ugu weyn waxay imaanaya markii ay khasaaro dhacdo. Ninkan diasporaha oo Xamar kula joogo tigidkiisu goosana, waana kaa cararaa, lacagtaadiina cirkay gashay, ma fahant?
Si fiican.
Marka niyow, dadka Soomaalida waxaan kula talin lahaa Muqdisho ayadaa booming ah, ayadaa yani wax yar haddaa haysatid, haddaad business ku bilowdid, way kuu kala kacaysaa. Muqdisho shaqa abuur ka sameey, lacagtaada inay gacantaada ku jirta ayaa fiican. Qof bini aadan haddaa u dhiibatid, waxa waaye wixii ku dhici lahaa waa war umaysid, adiga control malihid. Marka yani waa khasaaro kiyaara waa.
Waa zaaid zaaid.
Waxaa soo baxay Minnesota, magaciisa iga dhumay, oo hadda kor lagu dhacay Soomaalida oo dhan oo meel kasta la wareegayeen, lacag kusoo darso. Hal su'aalaan weydiiyey keliya: war waxaa ii geysaan dhaha lacagada ku darsanee, qof lacag idinka qaata, qof bil ah wax galamaya, wax ka soo baxaya ma jiro.
Wax lee galaa maan wax soo baxaya.
Wax ka soo baxaya mar waxay ku leeyihiin qof markaa keentid ayaa $1000 ka qaadane, annagana 2,000 ka qaadanayna, wax saas camal, maaragta.
Sax.
War aniga qof ma keenaye, anigu qof keenin, lacagteeda hadaa idin keensado, itusa qof oo aad lacag siiseen. Waxba ma hayaan. Marka nin dadka kuwa forex Muqdisho ka jira waa saas oo kale. War itus qof bini aadan 400 Soomaaliya dheen kun markaa keensata, haa, itus qof oo bini aadan oo 400 aad kunkooda ka qaata, ma jiro, ma hayaan. Because macquul ma aha, wax dhici kara ma aha.
Laakiin maxaa keeni karo in oo haddana dadka masaakiinta lacagtooda meesha gashtaan, ay rabaan inay ku faa'iidaan oo kaleeto, haddana la dhahay shirkadii dhanaaba lacagta dhan la gambisay? Waxaan arkay dad badan oo cawaadayo oo dhahayo lacagtii naga maqan oo saan waayo. Maxaa keenaya marka khasaaradaas?
Khasaarada waxaa keenaysa marka ugu horeysa shirkaddan Soomaaliya maba ka shaqayn kartaba.
Sax.
Macquul ma aha, sababto waxaa dowladda Soomaaliya laga rabaa inay caymiso marka hore, caymis ay geliso, waa inay dowladda ka registraysan yihiin. Dowladda Soomaaliyana ma waxaas isku teeda kalaaba ka badanba amnigii iyo waxyaabaha isku hubintaayo ma registreen. Mar hadday dowladda aysan registreen, dowladda aysan mas'uul ka ahayn oo caddaan intaasoo lacag ay caymis ku jirta aan la dhihin, lacag laguma darsan karo. Waxaa waaye god qashinaad ku shubaysaa lacagtaada.
Haa wallah, horta wax xitaa waxaa maqlay in ay culammada laftirkooda ay dhaheen inay tahay wax xaaraan ah oo aysan wax jir ahayn. Kawar arrintaas?
Ma waa u badan tahay waxaan waa sidaad kuu sheeg, waa sida qamaar oo kale abu.
Haa, qamaar caadi cadi, qamaar caadi aan dhilooba.
Caadi waa, ma faham?
Si fiican.
Marka waxaasoo dhan waxaa ka fiican lacagtaada intaa qaadad, xataa waa kuwa dadkaas wada ordaya haddii ayaga inta isku darsadaan ay business Xamar ka furtaan, wallahi inaysan u baahnayn forex iyo
Ma wallahi horta waxani ani markii waabiyaa markaa maqlay qofaa lacag dhiibanayo oo lacagtiisa $400 bil walbo, waxaas tahay faa'iidada ku qaba maxay tahay in lacagtooda bil walba $400 shaqeyso?
Kambani kale waxaa jiray hadda kahor Minnesota keenan, waxaa la dhihi jiray Quick Star aa la dhihi jiray. Hadda waxay kugu samaynayaan, waxaad adeegaysaa wadadana, waxay taagnaa qaylo intay qaada ooyey, yani sida wax lagaaga dhaadhicinayo, waa taajiraysaa, saanaa noqonay. Lacagtaada intay kaa qaataan waa ayaga u sii shaqaynaysaa. Waxay ku leeyihiin alaabtaasaan leenahay, waa inaad naga gadataa. Cusbada ugu yar, cusbada oo cuntada lagu karsado, waxay ku leeyihiin supermarketka ka soo gadan, annaga naga gado. Okay, supermarketka cusbada waxay ka joogtaa 50 sentiay ka joogtaa, ayagana $3 kaa gadaya, alaab qaali kaa gadaya. Markaasaad alaabtaasaa gadanaysa, waxaa lagu leeyahay dhibcaa lagugu siinaa, saanaa lagugu siinaa. Marka lacagta kaa
Adaa danta hores. Okay, hadda maxaa ka leedahay marka arrinta Xasan Toob uu dhahay Dayax Dalnuurshe Demon Electromia Demon wax gashatay? Hadda maxaa tahay arrintaas kale khalad kale lemo?
Qalad kale waayo. Xataa Xasan Toob arrintaas waa lagu dacweyn karaa, sababtoo ah Dayax Darmuush wuu ka caqli badiyay Xasan Toob. Dayax Darmuush afkiisa lagama maqlo waxba, meesha uu fadhiyay, laakiin ninka qaylinaya oo dhaha wax kusoo darsada kana laga yeelaa waa Xasan Toob. Berri qof hadday lacagta uga dhinto, Xasan Toob xataa wuu kusoo biiraa dadka la dacweynayo.
Sax.
Waxa waaye waa qalad waay. Meesha dadka waxay haysiin, laakiin dadka haddii saasaa la sameynaa, intaasaa lacagaa la qaadana, dadku kama arag wax ka jirana hal yaraatee ma. War hal su'aal aan shacabka Soomaaliya u sheegaa.
Okay.
Waxaa tirahdaa qof oo lacag qaatay tusle ma jiro. Waxaan meesha wax kalana wax kama soo baxo.
Okay, waa mahadsan tahay walaalkiina Burhaan. Aad aad waa mahadsan tahay. Waxaan ku leenahay waan kaaga mahad celinaynaa sida dadka u fahansiisay in waxaan ay khamaar tahay, lacagta khasaarayso. Waan kaaga mahad celinaa barnaamijka. Insha Allah waxaan jeedi doonaa barnaamijka xigna ku kulno kule. Waa aad aad waa mahadsan tahay. Okay asxaabe, hadda waxaan joognaa gabagabada barnaamijka. Waxaan ka hadlaynay arrintii forex, dadkii lacagaha ku dhumeen iyo gebi ahaan la joojiyey oo Muqdisho dhan laga joojiyey in la isticmaali karin. Marka waxaan leeyahay waxaan ka wareysanaynay guddoomiyaha channelka ee Burhaan. Marka waxaan leenahay asxaabe, meel walba aad joogtiin waa mahadsantihiin idinkan. Sidaas iyo nabadgelyo.